Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada, dhalinyaro. Maanta cashirkeena waa qaybteena labaad ee motion tracking. Waxaan hore iskula soo barnay cashirkan cashirkii ka horeeyey track motion oo basic ah oo la sameynayo null object track motion la isticmaalayo, qof socdo mise shay ordaayo mise shay lugeynayo korkiisa micnaha oo lagu kor qabanayo qoraal. Sidaad kusoo qaad tusaale ahaan muuqaalkan, qofkan hadduu markuu socdo oo magaciisa inta kor ku qormayo soconayo, waa isla soo aragnay. Laakiin maanta cashirkan cashirkaas uu ka duwan yahay. Waxaa waaye saa meeshan ugu jeedid advanced motion tracking. Wax kale maaha, hadda meeshan sawirkan ku dhigna ujeedid ma ahan wax aa ku dhijinay. Sawir buufsan maaha, derbigan ma buufsano, qoraalkan kuma buufsano, sida san camal waaye. Pictureka waa kana, muuqaalka waa kana, isma laha. Hadda pictureka daasha ka qaado, meesha wuu ka baxaa. Asalka hore ee derbiga sidaan waaye, laakiin waxaa ku sameynay advanced motion tracking ku sameynay, waa ku dhijinay. Marka waa kasaa, waxaa u malaysaa in lagu buufiya, u malaysaa logo ahaan lagu buufiyey, laakiin ma aha, anakaa sameynay. Waa isla arkaynaa. Waa qeybteena labaad ee tracking. Okay, marka muuqaalka waa kana. Muuqaalka intaa ku haysanaa, waxaan dhehaynaa new composition ku sameysanaynaa, wajahad cusub furaynaa. Waa kana, meeshaan waxaa ku qoran new composition from selection, macnaha clipkii dooran composition cusub igu sameeyey. Okay, inaan isla fahnaa rajeyna. Meeshaan half ka dhig. Haddaa computer awood lehaystidna full waa ka dhigi kartaa. Ana half uu yahay. Muuqaalku waa kana hadda. Marka wax ku dhigan mala soo ujeeda, soo maaha? Hal mar codka iska xirno. Wax ku dhigan soo maaha? Ujeeda, soo fiiri, meeshaan waa bannaan tahay. Laakiin kan haddaa gadaal ugu laaban hal mar, qaybtan waxaa ku dhigan sawirkaas qurux badan ku dhigan. Meeshaan ma buufsano, waa isla aragnay. Isha waa ka qaadna watasa, wax buufsan maa, waxa meesha anaga dhigna waaye. Okay, marka muuqaalkiina usoo laabanaynaa. Muuqaalka markuu sidaan yahay, micnaha maxaa sameynaa? Stepska marayna waa steps iska fudud. Step koowaad aa sameynayna wax kale ma ahan, qaybtan qoranta effect ayaa tegaynaa, effects. Okay, effects ayaa click ku siinay. Hadda effects ayaa click ku siinay, sidaa ujeedid wax noo soo bax ma laha, wixii dhan waa qarsiin. Waxaa noo soo baxa manage effect, sababtoo ah mataqaanaa hadda khaladaa sameynay. Qaladka inaad aad samaysan micnaha macquul oo micnaha adoo micnaha wax ku calaamisan intaa effect ku ordid micnaha oo wixii aa weysid aa sameynayay. Okay, marka hadda gadaal usoo laabanayna, muuqaalka calaamaysanayna. Muuqaalka horta noo door, select noo dheh. Hadda muuqaalka oo noo calaamaysan yahay, effect haddaad tagno, wixii dhan optionskii micnaha waa kana, waa noo soo furay. Laakiin haddii muuqaal oo noo calaamaysan effect aad tagno, wax micnaha option ma lihin, halkan option bisaan la siinaa. Laakiin muuqaalka click ku dhufo, select garay, effect tag, optionska dhan waa arkaya marka. Okay, marka hadda micnaha qaybta ka rabna waxaa waaye meesha ka hooseysa blur iyo sharpen oo ku qoran Boris FX Mocha, meesha ay ku qoran tahay Boris FX Mocha mise Mocha sidii la dhahabo. Okay, marka qaybtan ayaa click ku siinaya, wajaadana kusoo bixisa Mocha sidaan waaye, click-gaa ku siinaya. Marka wajaadana haddana kusoo tuura, waxaa leedahay continue aa leedahay. Asla fahano. Hadda marka continue dhahno, After Effect dhan waa naga saaraa, wajahad cusub oo noo furaa oo After Effect ahaynin, laakiin qayb After Effect plugin kamida waaye. Okay, continue ayaa leenaa. Marka hor u soco. Okay, asuginaa wax yar. Computerka hadduu computer culus yahay inuu ka baxsanaa laga yaaba, laakiin hadduu computerka awood leeyahay waa ka baxsanaa insha Allah. Marka qaybtan cancel iska dheh, dana wajahad kale kusoo tuura, iska canceleynaa. Okay, nooma soo tuurin. Toolskan inta kaga muuqdo badanaa ma isticmaalayno, waxaa ka isticmaalaynaa ilaa iyo laba tool iyo waa save garaysanayna kadib. Wabillahi tawfiiq waaye. Intaan kalaas dhan waxaan waa la isticmaalaa, waxaan wax naga qusay ma laha. Okay, marka muuqaalkiina waa kana. Qaybta rabno inaan ku dhigjino micnaha logodii mise sawirkii waa kana, qaybtan waaye. Hadda qaybtan waa u isticmaali karnaa, laakiin hadda qaybtan aan soo aragna soo maaha, qaybtan aan ku dhejinaynaa muuqaalka aad ka soo aragna sameynaynaa. Qaybtan inaan ku dhejinaa rabnaa. Marka sawirkeena mise logodeena oo u malaynaysa meesha derbiga in lagu buufiyey, qaybtan hadda micnaha ku hayo muuska mujida meeshan falaartan inaan ku dhejinaa rabaa. Okay, maxaa sameynaa marka? Qaybtan maw pick toolkan move tool uu taagan yahay. Marka qeybaha dhan waxaa ka isticmaalinaa qaybtan waa ka isticmaalinaa oo create X spline layer qoran tahay, click ku sii marka. Okay, marka hadda meeshan noo dooran tahay, adoo inta kuu dooran waxaa sameey ma samayn kartid, la soco. Okay, marka qaybtan ku dhufatid sida pen tool camal waaye, isla aragno. Click haddaa ku siiyo, fiiri, waa wadawadi karaa. Meesha click ku sii haddana oo ku dhufsamaa. Marka waxaa sameynaa rectangle sameynaa, haddana inta click ku sii, haddana qaybtan kale click ku sii, haddana meeshan kore click ku sii. Hadda naga maharaya ujeedaa sooma? Maxaa sameynaynaa? Waxaa sameynaynaa anuga meeshan joogna right click leenaha oo bilaa tawfiiq waa kasaa. Marka oo naga haray. Marka hadda saa ujeeda meeshan, laakiin mid kale aan igi iloobo horta intaan muuqaalkan micnaha saan intaa dhihin kahor, muuqaalka fiiri meeshan hadduu kuu yaalo aa waxaan samaynaysid meeshan oo ka bilaabnaa, laakiin muuqaalka bilaawga tag, asla socono. Muuqaalka meeshiisa ugu horeysa mataqaanaa, bilaawga hore tag. Okay, inaan isla fahnaa rajinaa. Muuqaalka bilaawgiisa tag, meelaha muuqaalka ka qabsan. Okay, marka uu sidaan yahay hadda meeshan saa ujeedid rounder waa, micnaha xagal ma aha. Okay, marka xagalaa ka dhigaynaa, meeshaasaa qabanaynaa, koraa ujeedinaa falaartaas. Haddana qaybtan kale ujeeda, ayadana xagal ma aha. Okay, qaybtan qabo, saan ujeed, toos afargiis toos ay noqonaya. Marka ujeedana qaybtan saan u qabo, qaybtan kale ima, haddana saas u qabo. Okay, marka hoos inaa u dhignaa rabnaa. Marka qaybtan guduuda waxaa waaye meesha micnaha sawir ku dhiji lahayn. Qaybtan guduud waxa waaye meesha sawir ku dhiji lahayn. Hadda ma wadawadi karno, ma wadawadi karno, soo ujeeda soo maaha? Marka click ku sii horta isaga qaybtan cadaanta Aa ka wadwadaya. Hadda haddaa qaybtan labadan falar waa yaree, waa firo ujeeda mo halkan qayb ka yaree, waa marabno. Control Z dheh. Waa ku aadinaya. Marka markaasaan u aadisid, waxa kusoo baxayso afar falaara kusoo baxda, ujeeda soo maha? Afar falaar hadda waa wadi kartaa, meesha hartaa geynaya. Marka inta hataa waa geey karnaa. Marka inta geey. Okay, midda kale, haddaa rabta inaad zoom soo dhahayd, zoom saan waa dhihi kartaa. Maxaa rabtaa marka adoo zoom soo dhaha marka inaad ku aad aadisaa rabtaa? Kan ma aha sidii micnaha uu marka koowaas casharka hore isku soo arkayna, mise haddaad taqaani backspace intaa qabatid aa mouseka wheelka aa ku wada wadays ma aha. Qaybtan waxay After Effect isku mid yihiin marka isticmaalayo Blender. Blender haddaa kasiin, waa kana softwarekan ayaa Blender la dhahaa. Marka waxaa qaban mataqaana haddaa mouse isticmaalaysid waaye, ma aqaan haddaa micnaha touchpad computerka isticmaalaysid, laakiin haddaa mouse isticmaalaysid, mousekaaga hoos u riixee, waxaa kusoo baxayo hand toolka kusoo baxayo, mistos hand toolkasaa tegi kartaa. Okay, ujeeda soo maha? Hand toolkasaa tegi kartaa haddaa rabtid inaa micnaha ku socotid shaashadaada, micnaha adoo muuqaalka oo micnaha frameka ka bixin. Hadda muuqaalka frameka ma bixin, ujeeda soo maha? Inaa ku socotid, mousekeeda ayaa qabane, hoosaa u riixay. Marka meesha taayarka mise wheelka hoos u riixay. Okay, sidaas waaye. Optionkan wuxuu kala siman yahay Blender oo kala siman yahay. Okay, Blender inaa fahansanta arjana, waa asana 3D lagu sameeyaa. Okay, marka wax yar haddana kor u wad, kor u wad ilaa meeshan gey. Hadda waa ka dhamaana. Marka had intaa sharxayo keliya waxaa sharxaya micnaha inaa meesha micnaha wax dhiga lahayn calaamasanayn, weli micnaha gudaha ma u gelin. Hadda waxaa noo dhiman hal step kale noo dhiman iyo inaa save garaysano, kadib After Effect usoo laabano. After Effectigana waa gana intuu noo yaalaa. Okay, qaybtan waxaa qoran layer properties iyo essentials aa qoran adoo layer properties joogo. Okay, marka meeshaan qaybtan tiidu qoran tahay ayaa imaanaya. Waxaa qoran tracker forwards, meeshaan ayaa click ku siinaya. Marka muuqaalkeena macnaha wuxuu ku sameynaya tracking ku sameynaya, waa ujeeda soo maa? Hadda hadduu macnaha meeshan calaamadan guduuda oo falaarta, macnaha calaamadan guduuda hadduu oo frame ka baxo, uu diida error. Macnaha wuxuu leeyahay mataqaanaa meesha calaamanay muuqaalka u dhaafay, frameka ka baxuu leeyahay. Wax yar isla aragna marka, isla arkeyna. Okay, hadduu soo tuuraa marka masiibadii kore paintis waaye maku dhaco. Hadda wuu soo tuura, ujeeda soo maa? Wuxuu dhahay macnaha frameku ka baxay, macnaha trackingkii. Anaga marka waxaa leenahay markaana intaasaa rabnaa, wabillahi tawfiiq. Inta kale ma u baahnaynba intaas inaa macnaha wixiina ku dhegsanaa rabnaa. Marka computerka diblaan naga noqday. Okay, marka hadda charger soo gashna computerkeena, qaybtina tracking waa ku sameynay ilaa macnaha wuxuu dhahay framekii aan rabnay oo noo istaagay. Marka waad waxaa isticmaalnay qaybtan, waxaa ka isticmaalnay qaybtan oo ah micnaha noo dooro micnaha oo pen toolka mise qaybta inta selectionka intaa rabno inuu micnaha noo qabto sheeg sawirkeena mise shapekeena iyo micnaha trackingkii aan ku sameyn waa kana ayadane. Okay, haddana waxaan sameynaa keliya haddana file ayaa tegaynaa. Markaas filekan waxaa leenahay save project mise Control S. Okay, marka hadda waa ka dhamaana. Marka qaybtana waa iska xirinaa. Marka close dheh. After Effectkan usoo laabo, waa kana After Effectkeena. Marka hal mar marka sawirka noo soo qaad. Marka project ku laabo, sawirkii awe? Sawirka waa kanaan. Okay, marka haddaba sawirkii aa soo gashanay, sawirkii micnaha ku dhejinay meesha waa soo gashanay, waa kana. Marka wax yar dhalinyaro, wax yarisaa jiro, khiyaano yarisaa jirto, trick yarisaa jiro inaa iloobinaya rajinaa. Intaan waa fududahay, waxaan la leeyahay advanced waaye, wallahi wax fudud waa wallahi. Laakiin mataqaanaa waxyaabaha yariis kale iloobayo macnaha waxaa kamid mataqaanaa sheeg anchor pointiga meesha la leeyahay, waxaas intaas lee waaye. Hadda markaas muuqaalkan anchor pointigiisa ee dheh, anchor pointigiisa muuqaalkan anchor pointigiisa copy soo dheh, anchor pointiga muuqaalka ah copy dheh. Markaa copy dhahda, waxaa tegaya sawirkaa soo gashanay, waxaa ku leedahay Control V ku dheh. Intaas leewa. Marka anchor pointiga meesha macnaha u rabnay intaa mugta meeshaani qaybtan uskaga ujeeda soma. Hadda Control Z dheh. Hadda Control V dhehno, anchor pointiga oo muuqaal ku qaatay. Waa bilaa tawfiiq. Marka hadda sawirkaan oo calaamisan meeshan effectiga iyo micnaha soo qaadanay mana soo baxayo, sabab mataqaana sawirka iyo calaamaysan micnaha select noo eh. Okay, muuqaalka hadda click ku siino, waa kana. Marka okay, marka tracking data ku dhufanaynaa, waxaa leenahay create track data ku dhufanaynaa. Wabillahi tawfiiq, waa samaysanay. Okay, marka hoos waxaa qoran layer export to. Marka qaybtan none waaye, waxaa leenahay party. Party waa sawirka magaciisa waa meeshan wax ku qoran waa. Hadda mataqaana haddaa Sandheer ku qoro, hal mar Sandheer haddaa ku qoro, sawirkan naga bedelaa Sandheere, wuxuu soo qabsanaa Sandheere. Okay, fiiri, waxaa ku qoran meeshan Sandheere. Marka magaca kuu qoran sawirkaaga mise logodaada, haddaa meeshan logo ku dhegsanaysid, mashiib haddaa ku dhegsanaysid, kugu qoran oo qaadanaa. Marka Sandheere marka ku xir marka. Okay, Sandheere click ku siinay. Hoos waxaa qoran marka apply export. Apply export ayaa ku dhufanaynaa. Apply export markaa dhahnay, toos wuxuu ku dhigay meeshii uu ku dhigay. Waa kasaa amase asla aragno. Hal mar naga xir. Codka waa xiran yahay umaleynaa, codka waa xiran yahay.
Codku waa xiran yahay. Okay, marka fiiri hal mar, waa kasaa intuu ku dhigay, meeshii uu ku dhigay waa daay micnaha soo calaamaysanayna. Markaa tegayna effect, markaa tagnay, fiiri, effect markaa tagnay oo motion ah, motion markaa tagnay, meeshaa soo calaamaysanay haddaa xasuusatid, oo micnaha oo rectangle guduudka oo noo yaalay, meeshaas ku dhigay sawirkii annagaa dooran, soo maha? Haddaa qaybtan dooran lahayn, qaybtan uu ku dhigi lahaa. Marka okay, control saddex mar marka laabina. Hadda sidaan waa mutahay keliya meeshan qaybtan imaanaya, layer, export, motion tracking iyo sandheer waaye. Tracking marka motion tracking video waaye, adiga sandheeraa ku xiree, apply aa leedahay. Marka wax kale ma aha, advanced waa lagu leeyahay ma ahayd. Hadduu computerkaaga oo micnaha computer awood leeyahay, horta waa ku raaxaysanaya After Effect, laakiin cilada jirta waxaa waa computerka hadduu computer culus yahay. Wabillahi tawfiiq, waa kani jabay After Effect. Apply haddaa dhahno, sidii waa. Marka mujidido wax kale ma aha, qaybtan waa qayb advanced, waa ujeedaa, laakiin waa fududahay. Keliya stepska aan marnay oo fududaaba. Effectaa tagnay, motion tagnay, waa soo calaamaysanay, tracking ku sameynay, waa soo save garaysanay, waa soo baxnay. Hal mar aan dul marooya. Okay, markaa soo baxan, intaa imaanay, sawirkeena keensanay. Sawirkeena marka anchor pointiga, muhiimadda xabatan anchor pointiga ha iloobin. Mar walba waxa ku sheegaa waxyaabaha khiyaanada dhan waa anchor point, waa shape dhan. Hadda hal mar haddaa shape fiiri, shape hal mar tusaale ahaan. Okay, maskina jaalaad fiiriya, muuqaalka soo ii calaamaysan ayaa inaa shape sameeyey rabe. Meeshan wuxuu noqday mask noqday, fiiri, mask noqday. Okay, marka control Z ii dheh, meelana aduu ku calaamaysan. Hal mar shapekan soo qaado. Shapekan hadda aa sameeyey oo jeedaa, sooma? Hal mar noo weynay shapekan, shapekan noo weynay. Shapekan anchor point yoo leeyahay, anchor point kuu sheegaa. Markaa kuu micnayna aad maato shapekan colorka noogu bedel horta, sharka xoogaa ka bixinaa. Shapekan guduud ka dhigin. Shapekan anchor point yoo leeyahay, mise blue ka dhig, blue ka blue oo daag ah, anaa wax indhaha qabanaya la rabaa. Okay, shapekan marka anchor point yoo leeyahay. Anchor point maxaa lahaa? Marka hadda shapekan anchor point intuu yaalaa, hadda haddaas kusmay rotate, haddaa kusmay mataqaanaa, intuu fiir ka wareegsanaa, fiir rotate kusmay, fiiriya, fiir, waa ujeeda, soo maha? Intuu ka wareegsaday meeshuu anchor pointiga yaaluu ka wareegsaday. Okay, control saddex. Marka anchor pointiga marka ana waxaa isticmaalaa motion tool aa isticmaalaa, pan behind tool waa tegi kartaan ya. Okay, haddaan meeshaan tagno, anchor point waa kana. Marka anchor point noo soo qaad, meeshaan noo keen. Hadda daa intuu ka wareegsanaa, soo maha? Hadda intuu ka wareegsanaa. Marka okay, rotation waa joognaa, soo maha? Fiiri, intuu ka wareegsanaa. Okay, ujeeda, soo meesha ka wareegsanaa shapekaaga waa kaasaa. Marka mar walba marka anchor pointiga meeshuu yaalo waa aduu anchor pointiga meel kale kuu yaalo kasoo qaad daa dhahda macnaha intaa macnaha ka sameynaa mise intaasaan yeelaa, waa ku jirta adiga. Hadda daa dhaan s haddana taa fiiriya, intoo ka yaraana fiiriya. Okay, hal mar wax yar haddana animation aan sameynaynaa. Inta u soc marka, zero dhe. Marka intuu ka yaraana fiiri, intuu ka yaraana qaybtan meeshaan ka yaraana oo anchor pointiga yaalo. Okay, zero dheh. Intuu ka yaraaday fiiri, meesha kasoo baxad fiiri, waa yaraaday, laakiin ma arkin markuu soo baxay shape scale ku sameyn. Fiiri markuu soo baxay, fiiri ah, intuu kasoo baxa, intuu kasoo baxa meesha anchor point yaalo kasoo baxa, fiiri intuu kasoo baxa. Marka khiyaanada keliya anchor pointigaas waaye. Hadda shapekan waxaa kuu sharxaya anchor point micnihiisa. Markaa sameynaysa animation, waxaa ku maamula anchor pointiga meeshuu yaalo waa. Marka anchor pointiga soo qaado, wabillahi tawfiiq. Hadda magaca shapekeena waa kasaa. Hadda muuqaalka hore waa kanaa. Markaasi ay muxuu isdheeri kasaa. Muuqaalka hore waa kanaa, sidaa muuqaalka hore. Kii hadda asal sameynana waa kanaa. Marka waa ujeedaa, soo maaha? Okay, waa kaasaa. Marka kii haddane. Okay dhalinyaro, maanta cashirka intaasuu ka egyahay. Waxaan noo balanaa casharada xiga. Sidaas nabadgelyo. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.